Asalaamu calaykum, maalino wanaagsan. Kusoo dhawaada casharkeena taxna ahaa ee maadada anatomiga. Casharkeena maanta waa casharkii shanaad. Casharkan waxaynu ku baran doonaa qodob aada muhiim u ah oo ah body cavities. Body cavities waxaynu ku baran doonaa godadka jirkeena iyo inta loo qeybiyo iyo inta uu sii kala baxaan, insha Allah. Dhammaadka casharkani haddii aad dhamaysato, waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahmi doontid qodobkani. Inala socdo. Bilaabno. Body cavities waxaa loo qeybiyaa guud ahaan labo, labadaas oo kale ah dorsal cavity oo daboola nervous systemka iyo ventral cavity oo iyagana dabool u ah, ama inta badan godadkani waxa ay inta badan ku yaalaan internal organska, xubnaha jirkeena oo visceral organska loo yaqaano ayay ku yaalaan oo dhexe. Kuwaani dorsal cavitieskana waxa ay daboolaan nervous systemka. Nervous systemka marka aan leenahay, marka laba ayay daboolaan. Labada ay daboolaan maxay yihiin? Subdivisionska aanu fiirino. Casharkeena maanta oo idil waxa uu ka hadli doonaa subdivisions. Okay, labada ay u qaybsami doono ama inta badan uu godkani ku yaalo oo nervous systemka oo ka mid ah uuna difaaco ah, midka koowaad oo ah cranial cavity. Cranial cavity midkani waa godka maskaxda. Wuxuu ku yaalaa skullka oo ah lafta madaxa ku taala, ilaa wuxuu usii dhexdhacaa ama uu usii gaaraa ilaa brainka ayuu gaaraa. Midkaas waxaa loo yaqaanaa cranial cavity. Mid kale ayaa jiro isagana loo yaqaano oo ka mid ah dorsal cavity uu isagana u baxo oo loo yaqaano spinal cavity. Spinal cavity muxuu qabtaa? Midkani sida magaceedaba aad ugu jeedid, spineka ayuu gaar u yahay ama waxa uu gaar u yahay vertebraha oo ah lafdhabarta. Vertebral columnka ayuu inta badan dahaaraa, ilaa gudaha qaybta synovial fluidka uu ku jiro ayuu gaaraa, spinal fluidka uu ku jiro ayuu gaaraa, sida aynu sheegayno haddaynu khaladka ka baxno. Spinal cavity-ga meeshaas ayuu gaaraa. Waa godka ku dhex yaala marka ama ku dhex jira lafdhabarta dhexdeeda ayuu ku jiraa. Waxaa loo yaqaanaa spinal cavity. Midkan ventral cavity-ga oo internal organska ku yaala godadkani waxaa loo qeybiyaa iyagana laba ayaa ugu muhiimsan. Labada loo qeybin doono ugu muhiimsan iyagana waa kuwa dahaara, ayaan dhihina kuwa ee inta badan god u ah ama household u ah thoracic cavity-ga. Thoracic cavity waynu sheegi doonaa waxaa loola jeeda. Iyagana waa naftirkooda ay kala baxaan. Thoracic cavity iyo waxaa iyagana loo qeybiyaa abdominopelvic cavity. Okay, thoracic cavity waxaa la yidhahdaa wax walbo diaphragmka ka koreeya, diaphragmka qayb kasta oo ka koreyso, god kasta oo ka koreeya diaphragmka korkiisa jira waxaa lagu tiriyaa thoracic cavity-ga. Godadka jira marka wax walbo ka hooseeya diaphragmka ilaa pelviga xataa soo gaara waxaa loo yaqaanaa abdominopelvic cavity. Abdominopelvic marka laba qaybood ayuu iskugu jiraa, waa qaybtan abdominka iyo pelviga ayuu ku yaalaa. Okay, haddaynu ka hadalnay marka body cavity in loo qaybiyo laba oo ah dorsal cavity oo dahaara ama daboola nervous system, khaasatan CNS ka loo yaqaano oo ah cranial cavity iyo spinal cavity loo kala qaybiyo, iyo kuwaas oo iyagana ah ventral cavities oo iyagana oo inta badan aan sheegnay inay yihiin visceral organs ama internal organska. Iyagana waxaynu u qaybinay thoracic cavity iyo abdominopelvic cavity. Hadda waxaynu qaybin doonaa kanna waa aynu qaybin doonaa, kanna waa aynu qaybin doonaa. Kuwani meesha ay inoogu hari doonaan insha Allah. Casharkeena qaybaha inoo dhiman kuwaas ayaynu sii sheegi doonaa iyo subdivisionskooda insha Allah. Waxaan filayaa inaad qaybtii hore si fiican u fahantay. Qaybtani marka waxaynu ka hadli doonaa, si aynu hore u sheegnay, ventralka ayaynu ka hadli doonaa oo ah ventral cavitieska. Ventral cavitieska labada oo ahaa thoraciga iyo abdominopelviga ayaynu subdivisions u samayn doonaa. Subdivisionada ayaynu samayn doonaa marka midka koowaad haddaynu ku horumarno oo ah thoracic cavity-ga. Thoracic cavitieska waxaa loo qeybiyaa saddex. Saddexdana xubno muhiim ayay dahaaraan. Xubnaha muhiimka ay dahaaraan waynu sheegi doonaa. Saddexda loo qeybiyo marka waxa ay kala yihiin, midka koowaad waxaa loo yaqaanaa pleural cavity, pleural cavity. Midka kale waxaa loo yaqaanaa mediastinum, mediastinum ayaa loo yaqaanaa. Midka ugu dambeeyana waa pericardial cavity. Inta badan waa caan, waa la isla yaqaanaa haddaanan khaldanayn, pericardial cavity. Thoracic cavity-ga aynu hore u sheegnay oon dhahnay waa god walba ama qayb walba oo ka koreysa diaphragmka oo cavitieska ka mid ah, body cavities ka mid ah, ka koreysa Diaphragmka waxaan dhahnay waxaa loo yaqaana thoracic cavity. Okay, marka iyaga haddaynu sheegno, waa pleural cavity, mediastinum iyo pericardial cavity ayaynu u qaybin doonaa. Haddaynu dhahno marka pleural cavity-ga waxa uu daboolaa lungiska, xubin muhiim ayuu daboolaa. Xubintaasna waa waxa uu daboolaa lungiska ayuu daboolaa. Waxa uu daboolaa lungiska ayuu daboolaa. Lungiska ayuu daboolaa. Waxa uu daboolaa lungiska ayuu daboolaa. Waayahay, mediastinumkana waxaynu dhahnay marka inuu ka hadlayno marka chestiga ama marka laga hadlayo xabadka, lafaha ku jira waxaa dhexda u ah ama u dhexaysa laf loo yaqaano mediastinum. Mediastinumkaas sternumka ayay ku taalaa. Mediastinumkaasi ama mid sternumkaasi aynu sheegayno waxaa iyagana ay leedahay god ayay leedahay ama cavity. Cavitykaas waxaa loo yaqaana mediastinum loo yaqaanaa. Pericardial cavity-gana waxaa iska leh ama godkani waxa uu ku yaalaa heart, wadnaha ayuu ku yaalaa. Intuu ku yaalaa wadnaha ayaa laga helaa. Marka thoracic cavity-ga saddexdan ayaa ugu muhiimsan: pleural cavity-ga oo lungska gaar u ah, mediastinumka oo iyadana mid sternumka ama qaybtaani lafta dhexe oo chestiga kala qaybisa iyadana gaar u tahay, iyo pericardial cavity iyadana ah heartkii, wadnihii ah. Saddexdan ayaynu ku qaadan doonaa thoracic cavity-ga. Abdominal pelvic aynu aadna marka isagana iyo godadka laga helayo, insha Allah. Qaybta kale hadaynu fiirino oo ventral cavitieska loo qaybiyo oo ah thoracic, hadaynu qaybta kuwaad soo sheegnay, qaybtaani waa abdominal pelvic. Iyadana waxay u kala bixi doontaa abdomino pelvic cavity. Wuxuu u kala bixi doonaa marka labada magac oo combinationka uu godkani ku yahay. Labada magac waa maxay? Abdomino oo ah abdominal cavity. Abdominal cavity isagana xubnaha uu daboolo iyo xubnaha uu laga dhex helo ayaan sheegi doonaa godkani. Godka kalena waxaa loo yaqaanaa pelvic cavity. Pelvic cavity ayaa loo yaqaanaa. Okay, abdominal cavity waxaa laga helaa marka xubnaha laga helo waxaa kow ka ah intestine-ka ayaa laga helaa, waxaa kaloo laga helaa stomach ayaa laga helaa, waxaa kaloo laga helaa liverka ayaa laga helaa iyo xubno kale oo kasii weyn, oo ah micnaheeda waxaa laga helaa mandhicirihii, large intestine iyo muhiimadda ah colonkii dhan meeshan ayaa laga helaa. Stomacha waa laga helaa oo gastriga, liverkana meeshan ayaa laga helaa. Okay, godka kale oo ah pelvic cavity isagana waxaa laga helaa, aynu sheegi doonaa, xubno muhiim ah, sida waxaa laga helaa bladderka oo kale, kaadi haysti meeshan ayay godkan ayaa lagu tiriyaa. Waxaa kaloo soo gala reproductive organska oo kale oo ay ka mid yihiin testiska iyo ovarieska iyo waxaas oo idil inta ayay soo galaan. Reproductive organska dhammaan inta ayay soo galaan. Marka muhiimadda waxaa weeye abdominal pelvic cavity markaynu ka hadlayno laba ayay u qaybsamaa: abdominal cavity iyo pelvic cavity. Abdominal cavity waxa laga helaa waa ama godka laga helo xubnaha muhiimka ah qaybtani dhexe oo ka hooseysa diaphragmka ayaa marka inta badan abdominal pelvic loo yaqaanaa, ilaa laga soo gaaro. Inta laga soo gaaraya waxaa laga soo gaaraya ilaa kala goysida laga soo gaaro. Kala goysida marka la soo gaaro, marka abdominal cavity waxa uu noqon doonaa ama xubnaha inta badan laga helo waxaa ugu muhiimsan intestine-ka oo ah colonkii odil oo large intestine ama small intestine-ki ah, iyo stomach iyo caloosha gastrigi iyo liverka iyo xubno kale xataa waa ay laga heli karaa ay kidneyska ka mid yihiin. Okay, pelvic cavity iyadana waxaa laga helaa bladderka ayaa laga helaa, kaadi heesti, iyo reproductive organskana meeshani waa laga helaa. Casharkeeni maanta aynu kaga hadlayna marka body cavitieska oo inoo ahaa casharkeeni shanaad ee maadada tan ee anatomiga, waxaan filayaa inaad si fiican u fahantay. Waxaa meesha inooga eg casharkeeni shanaad ee maanta maadada anatomiga. Casharkani waxaynu ku barnay body cavitieska, waxaana ugu muhiimsanaa qaybsanka uu qaybsamo iyo iyagoo aynu sii qaybinay iyo goobaha laga helo cavitieskaas inaynu sheegnay. Waxaan filayaa inaad si fiican ugu faa'iidaystay, aadna fahansan tahay. Su-aalo badan aad iga soo weydiin doontid haddii ay jiraan. Casharkani casharka xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum.